Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantii baa asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Laki Team, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin, salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marnaya. Haddaad channelka ku cusub tahay oy tahay markii kugu horreysay na soo booqato, subscribe saar, like tana noo taabo, sina share garee, la wadaag asxaabtaada. Wixii fikir iyo aragtiya commentiga xagga hoose noo soo dhig. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba caawa waxay noo wadaa sheeko baryahanba waxaan ku leeyahay social mediaha dhex socotay oo runaantii been ahayd. Soomaalideenana sanadkan waxay marayaan heer ay beentii waxaan ku leeyahay wax ka dayaan, sii buunbuuniyaan beenta oo beenta waxaan ku leeyahay been mooye wax kale aan ku shaqaysan. Waa fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisa oo run ahaantii halkan aan aada uga salaamayo. Waxaan leeyahay jiroo joogo isku waara. Markii aad idinku kala tegi weydeen amba markii khilaafkiina la arki waayey, markii dhibaatadiina la arki waayey, ayaabay damceen inay dadku isku kindiraan. Waxaana la rabaa in labadiina la isku kindiro oo iskhilaaftiin. Dadkan xumaanta iyo naxliga wada waa dad idin nacab runaanta ayaan oran karaya anigu. Waayo qoys dhan oo dhisan oo jira oo jooga waa wax lagu farxo. Haddii dad imka aad guursan lahayd, waxa la yidhi Dayax Dalnuurshe gabadh kale ayuu guursaday, gabadhiisina uu furay. Haddaad guursan lahayd, Soomaalidan maanta way waxaan ku leeyahay waa lagu dabageli lahaa sidii Mursal Muusade iyo Odan Cabdiraxmaan la iskula nacay ayaa runaantii meel kasta cay iyo xumaan iyo naxli lagaaga wadi lahaa. Haddaad gabadhaadii qabtidna runaantii kama ammaan helaysid. Soomaalideennana waxaan oran karayaa wallaahi bilaa horta waa dad iska barakaysan, Ilaahay ay noo daayay, inkastoo dad wanaagsanna ay ku jiraan. Haddana waxaan leeyahay qoyska Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisa ayaan lagu mashquulin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku faraxsan, waa dad jacayl iyo waxaan ku leeyahay wanaag iyo muxuba ka dhaxayso. Fadlan dadkaa isku dirna kana dhammaada. Dadkiina kaliya meelihiina iska ereryanaysan iska wata. Youtuberskan waxaan oran lahaa dhaliishu wayna wada saaran tahay, inteena xun iyo inteena wanaagsan. Markaas wixii xumaanta iska daaya. Qof kastoo hadlaan wuxuu oranaya youtubersku waa dad xun, dadka xagxagtaan. Bal idinku inta dib iskugu noqoteen walaalayaal, Ilaahayna ka cabsado, beentana iska daaya. Dadka waxaan ku leeyahay qoysaska lamaanaha ee isqabanaha isku dirna, Ilaahaynana ka baqa. Ku mashquulka qeyrkaa baa layidhi qorshe dhaamaa la yeeshaa. Intaad nin naag isqaba aad ku mashquul lahayd, wax kuu dhaama adoo process kale amba wax kale adiga kuu gaara, mowduuc kale adiga kuu gaara inaad ka sheekeysatid, amba fikrad kale adiga waxaan ku leeyahay aad leeda maskaxdaada kasoo samaysatay aad soo daysid, intaad hebel baa furay iyo Dayax Dalnuurshay gabadhiisa aad ku mashquulisiin. Aad iyo aadna waan uga xumahay run ahaantii. Reerkana waxaan leeyahay jir oo jooga, Ilaahayna wax xumaan idima tuso. Dadkana dheg ha u dhigina. Gabadhaasuna run ahaantii waa gabadh raaliye ah, waa gabadh qoyskeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda ku faraxsan, waana gabadh ummadda Ilaahay iyo waxaan ku leeyahay dad social media isticmaalaba ay ka ammaan heleen oo run ahaantii marwe ah. Waa gabadh marwe unbaan oran karayaa. Dumaradan kale lama mid aha, waad wada ogtiin. Waxaan keliya imka aan ku faanaynaa waa labada lamaane ee iska qaboon. Sayn wada ognahayba horta run ahaantii sanadkan, sanadkii hore ee naga baxay 2019kii, waxaa la ogaa in lamaanayaashu aada inoogu badnaayeen. Haddana dabayaaqadiisii inay lamaanayaashiiba soo gabagaboobeen warkoogii oo keliya ay noo hadheen Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisa. Waxaad ogeydeen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, Khadar Silmo iyo Mursal Muuse, waxaan kule Hodan Cabdiraxmaan iyo Alto. Dee waxaan kuleeyahay dadkaasoo dhanba waa kuwii waxaan kuleeyahay isfuray. Waa labada lamaane keliya aynu ku faano haddaynu Soomaalinahay. Run ahaantii qalbigu inoogu qaboobo markaan aragno iyagoo waxaan kuleeyahay social media taagan, iyagoo isku faraxsan, Dayax Dalnuurshe gabadhiisa ku faanaya. Run ahaantii Dayax Dalnuurshe waxaan oran karaa rag badan ayuu ugu fiican yahay, waana nin run ahaantii ku dayasho mudan. Waxaan oran lahaa inamada Soomaaliyeed amba ragga Soomaaliyeed, ku dayda ninkaasuu gabadhiisa ugu faanayo, ugu faana. Dumaradiina lacag ha ka dooranina. Anu waxaan oran lahaa horta runaantii xumaan hayga moodna fanaaniintan aan iminka soo qaatay, laakiinse waa qoysaskii dumay ee burburay ee waxaan ku leeyahay dhibaatadu dhexdooda ka dhacday. Xumaanna igamaha, waa tusaale. Laakiin labadan lamaane ee qoyskooda ee ubadkooga korsanaya waxaan idin oran lahaa fadlan ka dega. Anigana khalad hay arkina. Fanaaniintuna way iismeen, waa dad wada walaalade, waa dadaan jecele, waa dadan guushooda iyo horumarkooga ku faraxsanahay. Maanta qofkii wanaagsanba waa la jeclaanayaa, qofkii xunna dee bulshadaba uu ka dhex muuqda waa qof xun. Markaas inta xun Ilaahay horta qalbiyadooda dee waxaan ku leeyahay soo qaboojiyo, dad caadiyo naxliga iyo xumaanta ka baabeen oo qalbiyadoodu nadiif noqda Ilaahay ha kasoo dhigo. Inta wanaagsanna waxaan oran lahaa Ilaahay wanaaga ha usii kordhiyo, qoysaska dhisanna waxaa leeyahay Ilaahay ha isku bar. Midda kale waxaa jirta dhalinyaro badan oo ku faana amba shaashadaha soo dhigta moobiladooda laba qof oo cadaan ah, nin naag isqaba oo cadaan ah, waxaan ku leeyahay ubadkoogii iyaga iyo waxaan ku leeyahay profilka uu saaran yahay. Maxaa idii diiday inaad Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisana aad ku fahantiin intaad maanta xumaan iyo naxli aad usii buunbuunaysiin aad leedin way isfureen?
Inta doonaysid inay meesha dhibaato iyo waxaan kuleeyahay naxal iyo xanuun iyo waxaan kuleeyahay isfurid iyo kala tag iyo cuqdad iyo carruur yaroo dayacmata intay ka iman lahayd, maxaa idin diiday inaad ku fahantiin ood dhiirigelisiin oo waxaan kuleeyahay sidaa quruxda badan ay isku qabaan oo iskugu kalsoon, iskugu faraxsan yihiin, iyadoo waxaasoo xumaana laga sheegay, waxaasoo xumaana laga buunbuuninayo, aan haddana dheg u dhigeen? Runaanti waxaan oran karaa Dayax Dalnuurshe dad buu ugu samir badan yahay, dad buu ugu maskax fiican yahay. Isagii gabadhiis kamay soo hadal xitaa iyadoo saa loo caayay, wax alaala waxa la doono lagu yiri, haddana wax jawaaba may soo bixin, cidna kamay soo hadal. Laakiin way aragtay, waxay arkaysaa walaaladood inay dee dadkii walaalaha ay ahaayeen ay ku qaldameen. Marka wax ogta iyadu haddii ay soo hadashay, haddii kaleba inay dadka ogeyn aanay kala go'aynin. Markaas ixtiraamkeedii hayaan idinkuna haya. Fadlan iska daaya xumaanta iyo naxliga, iska daaya, waa iga codsi. Anigana qalad haddaad ii fahanteen iga raali ahaada. Runaantii waxaan ka xanaaqay waxyaabaha la wado ee ninka waxaan ku leeyahay waxba geysanaya, gabadhiisa isku faraxsan ee xumaanta laga wado, intaasaan ka xanaaqay, wax kale igama aha, iga raali ahaada. Midda kale, Dayax Dalnuurshe ayaa soo dhigay isagoo leh youtubersku wada xun yihiin, waa dad wada xun, laakiin ma wada xuma, in xun iyo in wanaagsan buu iskugu jiraan. Run ahaantii waxaan oran karaa intaa xunna kule magaca waad nala qabtiin haddaan youtubers nahay. Markaas xishooda, dad hagaagsan noqda, idinku maskaxdana wax kasoo saarto, dadka Ilaahay iska nabadgeliya. Waa iga codsi, waa iga codsi, xumaannaha iga arkina jirto. Dad walaala ayaynu nahay, haddaynu qaldanayna waa isqabanaynaa, haddaynu saxsanayna waynu iskugu hambalyanaa, isku dhiirigelinayna. Markaste waxaad rajaysin inaad qofku markuu maanta wax yar tallaabo yar wanaagsan uu qaado inaad dhiirigelinta siisiin. Aad iyo aadna waad mahadsantiin asxaabteeda qaaligan. Waxaan leeyahay fadlan intii fanaaniinta aan soo qaatay xitaa taageera, hadday xumaan iga arkaan iga raali ahaada. Kulligeen dad walaala ayaynu nahay, meelna ku kala tegi mayno. Inaynu isi saxno iyo inaynu isxumaynaba, waxaan ku leeyahay dad walaala ayaynu nahay, marnaba meel ku kala tegi mayno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe sii saartiin. Waydinkaa haddaba waydinkaa.